Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa si rasmi ah ergey gaarka ah ee Soomaaliya ugu magacaabay James Swan oo xilligan ahaa kusime. Masar Swan ayaana sidoo kale waxa uu ahaa diblomaasi Mareykan ah oo muddo dheer ka shaqeynayay dalalka Geeska Afrika. Waxay markale Qaramada Midoobay u karatay in markaasi loo soo magacaabo gudaha waddanka Soomaaliya, xilli markaasi dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay dalkii ka ceerisay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaana si rasmi ah waxa uu mar kale uu u soo magacaabay inuu James Swan uu xilligan uu noqdo ergeyga Soomaaliya u qaabilsan. Master Swan ayaana sidoo kale horey waxa ugu soo shaqeeyay dalal fara badan oo ku yaala qaaradda Afrika, isagoona sidoo kale xilal kala duwan horey usoo qabtay Master Swan. Master Swan ayaana sidoo kale mar labaad ay Qaramada Midoobay waxay u karatay in loo soo magacaabo gudaha waddanka Soomaaliya, xilli markaasi khilaaf culus oo horey ugu dhex qarxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidoo kale isaga, taasi ugu dambeyntii sababtay in markaasi dalka laga ceeriyo. Dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii kusimo ahaan loo soo magacaabay waxa ay soo dhoweysay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u magacaawday gudaha waddanka Soomaaliya, xilligaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu ahaa kusime, balse ugu dambeyntii Master Swan ayaana sidoo kale waxaa loo soo magacaabay in uu markaasi uu noqdo ergeyga u qaabilsan Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.